Dhammaadkii sanadkii 2021-kii, gabadh maxbuusad ahayd oo ku xidhnayd xabsi ka mid ah xabsiyada ku yaalla waddanka Ingiriiska ayay soo weerareen maxaabiistii kula jirtay xabsiga ay ku jirtay, waxayna maxaabiistu beegsanayeen keligeed, waxayna ula dhaqmayeen si ka duwan sida maxaabiista kale dhammaantood. Waxay rabeen inay dhibaateeyaan mar walba, xitaa waxay cuntada iyo biyaha ugaga dari jireen cusbo badan ilaa heer ay gaadho inay cuni kari weydo. Waxaana ilaalada u caddaatay inay khatar weyn ku jirto gabadhani. Si dhaqsa ayayna uga dhex saareen maxaabiistii, waxayna geeyeen goob gaar ah si loo sugo ama loo ilaaliyo ammaankeeda. Waxayna maxaabiistu dhammaantood u heshiiyeen inay gabadhan dhibaateeyaan. Waxaana laga yaabaa inaad isdhahdo maxay ku dhibaateynayaan gabadha miskiinadda ah, ilaan iyaguba waxay galeen dembiye kala duwane. Laakiin marka aad ogaato waxay gabadhani samaysay, wuu kaa bixi doonaa shakigaasi, waxaanaad ogaan doontaa inay u qalato intan iyo in ka daranba. Haddaba muxuu yahay dembigan sidan u weyn ee gashay gabadhani ee ka dhiga xataa maxaabiistii kale inay ka cadhoodaan? La soco muuqaalka si aad u ogaato dhacdadan oo dhammaystiran. Kahor intaynaan bilaabin muuqaalkana, fadlan muuqaalka like saar, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe saar oo nagu soo biir. Arthur wuxuu ahaa wiil yaroo jiray 6 sano, waxaana Arthur iyo qoyskiisu ku noolaayeen magaalada Birmingham ee waddanka Ingiriiska. 4tii sano ee ugu horreeyey nolosha Arthurna waxay ahayd mid caadi oo aan lahayn wax dhibaato ah, wuxuuna la noolaa hooyadii oo lagu magacaabi jiray Olivia iyo aabihiisii oo lagu magacaabi jiray Thomas. Waxyaabihii uu jeclaa Arthurna waxaa ka mid ahayd kubadda cagta, isagoona taageeri jiray kooxda magaaladiisa ee Birmingham City. Aad ayuuna u jeclaa kubadda cagta, noloshiisuna waxay ahayd mid fiican bilowgii, laakiin wax walba way isbedeleen kadib markii ay hooyadii iyo aabihii kala tageen. Wuxuuna Arthur la noolaaday hooyadii Olivia, waxayna isbarteen hooyadii nin kale kaasoo ay wada noolaayeen muddo. Laakiin sanadkii 2019-kii hooyadii iyo ninkii ay wada socdeen waxaa soo kala dhex galay khilaafaad ilaa ay dishay Olivia ninkeedii dambe oo ay nafta dhaafisay. Kadib dhacdadan naxdinta lehna Arthur waxaa loo wareejiyey guriga aabihii si uu isaga ula noolaado, halka hooyadiina la xidhay. Dhacdadaasina waxay Arthur noloshiisii u saameysay si weyn. Laakiin markii uu wareegay guriga aabihii iyo saaxiibadiisii oo lagu magacaabi jiray Emma Tustin, wuxuu mar kale Arthur helay waalidiin kale oo uu la noolaado, wuuna iska ilaaway wixii dhacay. Maalmihii ugu horreeyey gurigaasna waxay noloshiisu ahayd mid wanaagsan ilaa laga soo gaadhay bilowgii sanadkii 2020-kii, markaasuu adduunka ka bilaabmay xanuunkii safmarka ahaa ee coronavirusku. Sidayna ognahayna dhammaan adduunka waxaa lagu soo rogay xayiraad, waxaana la fasaxay goobihii waxbarashada sida iskuullada. Waqtigaasna waxaa la fasaxay Arthur iskuulkiisii, wuxuuna soo fadhiistay Arthur guriga. Maadaama aanu jirin bixbixitaan iyo in laysku baxbaxanaa, waxaa ka jira gudaha gurigan cidna ma ogaan karin. Waxaana Arthur u imaan jirtay marmarka qaar ayeeydiisii dhashay hooyadii oo soo booqan jirtay si xaaladiisa usoo ogaato, laakiin xayiraadda xanuunka darteed in badan may soo booqan jirin ayeydii. Maalin maalmaha ka mid ah ayayna soo booqatay ayeydii si ay usoo eegto Arthur, waxaana maalinka ku aragtay jirkiisii meelo ay nabaro waaweyn kaga yaalaan, wayna shakiday islaantii, gaar ahaan markii uu Arthur u sheegi waayey waxa ku dhacay. Waxaana wacday qolada social serviceka si ay u baadhaan una caawiyaan wiilka, laakiin markiiba waxaa soo dhex galay Emma iyo aabihiisii Thomas oo u sheegay inuu yahay nabaro yaryar oo kasoo gaadha ciyaar uu ciyaarayay. Islaantiina way iskaga qanacday, wayna iskaga tagtay. Maalinkaas wixii ka dambeeyeyna Emma iyo Thomas waxay go'aansadeen inay ka jaraan xidhiidhada dabadda uga imanaya Arthur ee ka baxsan guriga, xataa ayeydii. Kadib markii ay dhammaatay xayiraaddii xanuunkanina waxaa lagu soo laabtay iskuulladii, laakiin Arthur kuma uu soo laaban. Waxaa ku dhacay Arthurna cidna ma garanayn, cid soo booqataana ma jirin. Xitaa waxay jaarku sheegeen in muddadaas cidna arag wiilkan yar isagoo dabadda jooga ama dabadda ku ciyaaraya, oo markii hore lagu arki jiray mar walba. Waxayna keliya la arki jiray aabihii iyo saaxiibadii Emma oo ka soo baxaya guriga ama sii gelaya iyagoo wada socdaa. Mana jirin cid aragtay Arthur sida inaanu ku noolaynba guriga ilaa laga soo gaadhayay maalintii 16-kii bishii Juun 2020-kii, markaasoo ay Emma soo wacday qolada gargaarka degdega si ay ugu sheegto waxa ku dhacay Arthur. Waana kan wicitaankii iyo wadahadalkii dhex maray.
Is the patient breathing?
Barely.
Okay, is he breathing right now though, even if he's...
Is he breathing, Tom? He keeps taking big dark breaths. Basically, my 6-year-old stepson is falling, he's banged his head.
Okay.
And while he was on the floor, he's banged his head another 5 times.
Okay.
He's lost colour, he's got a big lump on his head.
Awake?
So what, sorry?
Is he awake?
He's half in and out, but he's banged his head quite hard.
Okay. Is his breathing noisy or abnormal?
Is it noisy or abnormal? It's barely there. He's barely breathing. He's in and out. He's taking it hard.
Okay.
He's basically been treating us all like shit. He's threw himself on the floor. He's headbutting the floor. I'm trying to pick him up in the process. He's headbutted me in the process.
Okay.
I've got him up. He was breathing like a little bit better at first.
Yeah.
Washed him down, put some water down him, tried to obviously get him like a bit more colour in him.
Okay.
But then obviously I've seen the lump on his head that he's done to himself.
Right. Help's been arranged for him. Okay.
Yeah.
Try and keep calm for me. Can you get him lay out flat on his back?
Flat on his back.
How old is he?
He's 6, nearly 7.
Years old. Okay.
Yeah.
Right, bear with me.
He's losing. He's very pale, but obviously it's a big bang. He's knocked himself out by the look of him.
And he's barely breathing now.
He's breathing. He's barely breathing.
Wicitaankanna waxay ku sheegtay inuu Arthur dhulka madaxa iskula dhacay oo uu suuxay, haddana uu ku jiro xaalad xun. Markii ay isku dayday inay badbaadisana uu la dagaalamay, laakiin wax naxdin ama muruga ahi kama muuqan gabadhan. Keliyana waxay eedeynaysay Arthur. Iyo markii isbitaalkii la keenay Arthur, waqti yar kadibba wuu geeriyooday. Waxaana dhakhaatiirtu arkeen qaabka uu jidhkiisu noqday iyo waxa nabaro jidhkiisa ku yaala. Sababta uu dhintayna waxay ahayd dhaawac weyn oo maskaxda kasoo gaadhay. Dabcanna kiiskan waxaa la gaadhsiiyey booliiska, booliiskuna way ka shakiyeen, waxna baadheen Emma iyo Thomas si u ogaadaan waxa ku dhacay wiilkan yar. Sidan ayayna ahayd noloshii uu Arthur ku noolaa waqtigii uu la noolaa aabihii iyo saaxiibadiisii Emma. Emma waxay dhashay carruur hore intii aanay isbaran Thomas. Carruurteedana waxay isleekaayeen qaar ka mid a Arthur, laakiin carruurtaas iyo Arthur isku mid loolama dhaqmi jirin, isku nololna may ahayn. Bilowgii Arthur wuxuu ka mid ahaa carruurtan, wuxuuna la seexan jiray iyaga, wuxuuna wax la cuni jiray iyaga. Laakiin muddo kadib wax walba way isbedeleen. Waxaa loo bedelay Arthur inuu seexdo qolka fadhiga, weliba isagoo aan haysan wuxuu ku seexdo, macnaha inuu dhulka seexdo, xataa wax furaasha muu haysan. Wayna ku qasbi jireen inuu halkaas seexdo, wuuna iska seexan jiray maadaama uu ahaa wiil yar oo aan haysan doorasho kale. Sidoo kalena waxay Emma ka jartay cuntada iyo biyaha waqti dheer, waxaana ku qasbi jirtay inuu taagnaado saacado badan isagoo aan hal mar fadhiisanayn. Taasina waxay u ahayd ciqaab maalin walba. Waxaana laga yaabaa inaad isweydiinayso meeye aabihii, muxuu uga difaaci waayey wiilkiisa yar gabadhan? Laakiin dhab ahaantii aabihii wuxuu ahaa ka ka dambeeya waxaan oo dhan. Isaga ayaana ku khasbi jiray Arthur inuu taagnaado iyo in cuntada laga jaro, iyo welibana jirdil joogtaa oo ay u geysan jireen Emma iyo isagu. Marmarka qaar waxay soo iibsan jireen cuntooyin wanaagsan oo qaaliya, waxayna ku hor cuni jireen Arthur, waxayna siin jireen un carruurta Emma, isagana waxba kama ay siin jirin. Taasina maaha waxuu qof ka sheekeeyey, laakiin wax xaqiiqada ay duubeen kamaradaha ku xidhnaa gurigan, kamaradahaasoo fashiliyey wax badan oo ka qarsoonaa dadka. Sidoo
Hughes and his girlfriend Emma Tustin. So they sat there and ate that ice cream in front of Arthur. What was Arthur doing? They had forced him to wear a onesie, a thick onesie. And he had to stand up in that onesie while them two sat on the sofa eating an ice cream.
This is more
kalena Arthur markuu cunto u baahdo lama siin jirin cunto caadiya, waxaana cuntada ugaga dari jireen cusbo ama milix tiro badan si uu u cuni kari waayo. Sidoo kale waxay kaga dari jireen biyaha. Wuxuuna sidaa ku jiray Arthur muddo dheer. Sidaasoo ay tahayna haddana Arthur marmarka qaar lama siin jirin wax cunto ah muddo dheer. Hadda waxaa laga yaabaa inaad fahantay arrinkii aan halka hore kusoo sheegnay ee ahaa inay maxaabiistu cusbo ugaga dari jireen cuntada Emma. Sidaan soo sheegnayna kamaraddu waxay soo saartay waxyaabo badan oo ka qarsoonaa dadka, oo ay ka mid tahay jirdilkii mar walba loo geysan jiray Arthur. Waxaana la arki jiray mar walba iyagoo garaacaya Arthur labadoodu. Waxaana jirtay maalin Arthur iyo Emma isku raaceen meesha timaha loogu hagaajin jiray Emma, waxayna maalinkaa ku khasabtay Emma inuu taagnaado gidaarka isagoo sii jeesanaya 6 saacadood oo ay ku sugnayd halkaas oo loo hagaajinayay timaha. Laakiin wuxuu wakhtigaa jidhka Arthur u daciifay si weyn, waxaana ku dhacday nafaqa darro sababo la xidhiidha inaan waxba cuni jirin iyo welibana jirdilka joogtada ah ee loo geysan jiray wiilkan yar. Sidaa daraaddeedna maalinkaas Arthur wuu awoodi kari waayey inuu taagnaado, wuxuuna ka dhacay taagnidii, waxaana caawiyey oo biyo siiyey ninkii timaha u hagaajinayay Emma. Sidoo kale waxay kamaradu duubtay muuqaalkan maalinkii ka horreeyey maalinkii la dilay Arthur.
No one loves me! No! No one loves me! No one's gonna feed me! No one's gonna feed me! Ah!
Wuxuuna muuqaalkan caddaynayay wax walba oo lagu sameeyey Arthur iyo sida aadka weyn ee awooddiisu u daciiftay cunto la'aanta darteed. Haddii aad daawatay muuqaalkan gaabanna, waxaad arkaysaa sida uu u daciifay Arthur oo xitaa aanu caadi u istaagi karayn. Sidoo kale goobta uu hurday Arthur waa sagxad ama dhul aan ka sarreyn waxba, iyo ugu dambeynta hadalkan uu leeyahay oo ay ka muuqato caawimaad la'aan. Dabcanna cidda ay sidan ula dhaqmeen labadan ruux ee bilaa naxariista ahi waa wiil yaroo jira 6 sano ee ma aha qof weyn. Si kastaba ha ahaatee, maalinkii maalinka xigay oo ku beegnay 16-kii bishii Juun 2020-kii, maalinkaa waxay Thomas iyo carruurtii Emma isku raaceen meel.
Waxaana guriga kusoo hadhay Arthur iyo Emma, waxaana maalinkan isku dayday inay Emma ku khasabto Arthur inuu cabo biyo ay ka buuxdo cusbo. Si aad u fahantaan cusbada ay siin jireen wiilkan yarna, waxayna ahayd inay hal koobo biyaa ugaga dari jireen ugu yaraan 5 ama 6 qaado oo cusbo ah, taasoo ka dhigi karta qofka inay googooyaan xubnaha gudaha ee jidhka. Maalinkaasna Arthur wuxuu diiday inuu cabo biyaha, laakiin Emma ayaa isku dayday inuu ka khasabto. Markii uu ka diidayna, waxay samaysay inay gidaarka madaxa uga jarto wiilkii yaraa laba jeer. Markaasna Arthur wuxuu noqday qof miirkii ka tegey. Muddo kadibna waxay Emma garaacday Thomas, waxaana sheegtay inuu Arthur madaxa dhulka iskula dhacay, kadibna uu suuxay. 12 minid kadibna, markii uu Thomas yimi gurigii, ayay garaaceen ambalaasta ama gargaarkii deg deg ahaa. Ugu dambeyntiina Arthur wuxuu ku dhintay dhakhtarkii. Intaa kadibna wuxuu dhakhtarkii soo saaray inuu Arthur u dhintay dhaawacyo kasoo gaadhay maskaxda, sidoo kalena in jidhka Arthur laga helay xaddi aada u badan oo cusbo ah.
I shut the door over and all I heard was a crack off the floor. He was headbutting the floor on all fours, headbutted the floor once, said, "Oh, get up, you're going to hurt yourself. I've phoned your dad." He went, "I don't care." At that point, he was fine. And then he dropped his head again as I've tried to bear hug him and pick him up, and he headbutted the floor three times.
Here on this carpet?
Yeah, Round about, the door was shut, so if you go in, I'll
Markii labadii qof lasoo taagay maxkamadiina, waxay ku andacoodeen inaanay waxba ku samayn Arthur. Welibana waxay eedda saareen Arthur, iyagoo le wuxuu ahaa wiil dhib badan iyo inuu welibana isagu isdilay. Laakiin dhab ahaantii wax walba waxaa laga arkayay kamaradaha ugu xidhnaa guriga, lagamana dhagaysan hadalkoodii. Waxaana lagu xukumay Emma 29 sano oo xabsiya, halka Thomasna lagu xukumay 21 sano. Waxayna u muuqataa inaanay intani ku filnayn dad geystay dembiga intan leeg. Dabcan aad ayay u gelgeshay dhacdadani waddanka Ingiriiska iyo guud ahaanba adduunka. Aad ayayna ugu kaceen uguna istaageen bulshada halkaa ku nooleed wiilkan yar. Waxaana loo joojiyey 6 mini ciyaarihii caalamiga ahaa, gaar ahaan kooxdii uu jeclaayay Birmingham City oo aada u taageertay. Ilaa waxay gaadhay dowladda waddanka Ingiriiska, taasoo ballan qaaday inay sharciyo cusub ka soo saari doonaan shuruucaha u yaalla waddanka ee xuquuqda carruurta.
Following the verdict of my son's trial, I'd like to take this opportunity to focus on the life Arthur lived and to celebrate the little beautiful boy I knew and loved deeply. The details of Arthur's case are harrowing and incomparable, but I want people to know who Arthur was, from his huge smile and personality to his gentle and caring nature.